Hooyada tamaandhada iibinaysa iyo hooyada laxooxda dubaysa ubadkeennay jaamacadda kaga saartay. Ilaahay dartii waynu gaadhi doonnaa maraynu dar yeelno oo iyadoo gurigeeda joogta ubadkeedu jaamacadaha ay bilaash u dhigtaan. Waana dariiqa aynu ku soconno. Qof waliba iskama hadli karo, waayo waa diin, waa raacid, waa aqoon, maaha aragti. Taana waa inaynu isla ogaano. Maaha digtaatoornimo, maaha wasaaraddii baa afduubtay, maaha keligeed baa u talisay. Waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid. Hadduu yahay ninkaa magaca lehee waxa weeyaan caytamay ee Hebel Saalax la yidhaaho, iyo hadduu yahay cid kaleba, waxa weeyaan qof kasta, iyo hadduu yahay Maxamed Xaaji Aadan kan idinla hadlaya wasiirka, hadduu shareecada meel kaga dhaco, waxaynu xaq ugu leenahay oo waajib inagu ah in laga joojiyo oo waajibkiisa la mariyo.
Maalintan mubaariga ah ee khayrka qabta ee Ilaahay isugu keenay wasaaradda inoo qaabilsan diinta iyo awqaafta ee ah mas-uulka koowaad ee rabbaaniga ah ee dalkeenna, ayaa annaga oo ah xildhibaanada golaha wakiilada waxaanu soo siyaarinay maanta wasaaradda, wasiirkeeda iyo howlwadaneeda kalaba. Waxaan u daaranaa siyaaradayadu isxog waraysi iyo wax iska weydiin xaaladda diineed ee dalkeenna, khaasatan waxyaabihii ugu dambeeyey ee maalmahan saxaafaddu ay qaadaadhigaysay oo ay u qaadaadhigaysay wejiyo kala duwan oo ay ka baaca mushtaraynayeen dadyo kala duwan oo inxiraafaad fara badan lagu samaynayey xaqiiqada arrinta. Annaga haddii aanu nahay golaha wakiilada, annagaa u yeedhnay Nusayba Aadan Siiro iyo jamaacaddeediiba. Waxaanaanu ugu yeedhnay oo aanu doonaynaa in aanu soo gaadhsiino qof kasta oo muslim ah oo qayuur ku ah diintiisa oo qalbigiisa iyo dahrigiisa iyo maxaan ku rahaa moralkiisaba ay ku jirto, aanu doonaynu gaadhsiino in aanu ku dhiiri gelinno shaqada wanaagsan ee iyada iyo asxaabteedu ay bilaabeen ee ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ugumaanaan yeedhin sida ay ka dhawaajiyeen qolooyinka dumarka ah in aanu ugu yeedhnay tahdiid iyo hanjabaad iyo in ay maxaanku idhahdaaye waxyaabo qalada ay sameeyeen. Ugumaanaan yeedhin. Waxaanu ugu yeedhnay in aanu ku ammaanno shaqadaa ay samaynayaan ee ah maxay licalaa'i kelimatillaah, inay sare u qaadeen kelimadiisa. Ugumaanaan yeedhin. Wasaaradduna hore ayay ula shirtay inantaa iyada oo uu wasiirku ku bogaadiyey shaqada a hayso. Cidda isku qaladay markaa in aanu ugu yeedhnay hablahaa annagu haddaanu nahay golaha baarlamaanka tahdiid waa been aanay Ilaahay kaga yaabin inay sheegaan. Full stop. Taakaasaan dhigay. Wixii intaa markaa ku ratibmay ee aad maqlayseen ee ama TV ha ahaata ama Facebook ha ahaata, media laga sii daayey, haadaa maa anzala Allahu biha min sultaan, waa mid aanan haba yaraatee annagu aanan shaqaanaan ku lahayn. Golaha baarlamaanku waxa uu u dhisan yahay in ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii mujtamaca soo doortay u keenaya wanaaggooda, ka difaacaya xumaantooda. Xaqna wuu u leeyahay dadkiina soo doortay in ay albaabada nagu garaacaan ilaa guryahayaga, ilaa xafiisyadayada, si ay noo soo gaadhsiiyaan dareenkooda, ama ha tabnaado ama ha tognaado. Qolooyinka yidhi xaq uma laha in ay u yeedhaan golaha shaa iyo maxaan ku dhahdaye wakiiladu yeedhaan, anuu garamayna meel ku taalde. Shacabku iyagaba meeshana keenay. Marka kii meeshana keenay ma xaq miyaanu u lahayn inuu noo yimaado? Ta kale, waxaa maalmahan daahirad baa soo baxday Daahirad nin odaya oo Daaci Saalax la yidhaahdo oo shalayto si aad iyo aad u weyn ay uga hadlayeen hablaheeda ugana cabanayeen wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, waxay halkan si waadix ah oo aan labsi lahayn ay uga sheegeen in ay ka qaadayaan tallaabada sharci ee uu leeyahay ninkaasi si looga abaalmariyo wixii deelqaaf ah ee ka yimi, si ay u kii ugu dambeeyey uguna horreeyey, oo aanu kayrkii dabadeedna dib aanu ugu dhiiranin inuu cirdigeenna iyo sharafteenna iyo hablaheenna iyo karaamadooda uu meel kaga dhaco. Saxaafadda qayb baa ka qaadataan arrimaha weynaynteeda. Haddii ay xun tahayna cirkaa marisaa, hadday wanaag tahayna dhexdhexaad baa ka dhigtaa, sababta oo ah shaydaanku waa catalyst-ki ama ka ugu weyn ee falgeliya in ay inaga baxaan waxyaabo mujtamaceenna kala geynaya rag iyo dumar. Ogsoonaada, waa laynagu dhex jiraa oo waa laynaga oo wax allaale iyo diinteenna ku saabsan ee ku suuban ee ku wanaagsan sarowqaadkeeda qaar innaga inaga mid ah ayaan doonayn in ay dhacdo, oo dabadeedna aflaaqo u yeelaya haddii qalad yara dhaco. Maalan, Sheekh Muna ayaa kelmad tidhi. Sheekh Muni si dawaaciyatan ah oo aan la soo qasbin oo aan loo hanjabin oo aan xumaan la odhanin ayay wasaaradda u timi. Sheekh Muni waa inan saalix ah oo, maxaan ku dhahdaa, ay wanaagsan oo fahansan exactly waxa ay leedahay. Waxa ay ka hor tidhi macallinkeeda hortiisa, waa maqlayseen inay tidhi macallinkaygii baa horteeda fadhiya. Kelmaddaa waa ku khaldan, apologies-na waa ka bixiyey, wabaaraka Allahu fiiha wajasaa Allah khayr. Laakiin kuwii ka ugaadhsanayey maa'il cakr, biyaha dhiirigale, kuwii ka ugaadhsanayey waxay yidhahdeen waa la qasbay, madaxaa lagu dhuftay, xuquuqdeedii baa la duudsiyey, dumarka xuquuqdoodii baa la duudsiyey, wa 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 ilaa daalik. Abad, Ilaahay baa yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadam." Waanu karaamo yeelnay buu Ilaahay yidhi bini aadmiga. Bini aadmiga rag iyo dumarba way ka kooban yihiin. Ilaahay baa ciseeyey dumarka, Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa wanaajiyey, diintooda ku qurxiyey, ku wanaajiyey, ku jecel lahay, madaxa noo saaran yihiin. Kii allaala iyo kii sharaftooda iyo wanaaggooda iyo quruxdooda iyo dadnimadooda ka hor imanayana, mahmaayo ku ruuxu doona ha ahaadee, waanu ka soo horjeednaa.
Inaynu wax isweydiinno, wax isu caddayno waa waajib. Kow, sidaynu wada ognahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay u xil saaran tahay oo ummaddan ugu xil saaran tahay, iyadoo qof walba si shaksiga ay waajib ugu tahay inay ku hoggaamiso sidii diinteenna wanaagsan ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee inoo dooray ay u daryeeli lahayd oo u ilaalin lahayd kobaceeda iyo kororkeeda. Sidoo kale siday uga ilaalin lahayd wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wassalaam aanay raalli ka ahayn oo wax yeeli kara inaynu waxa weeyaan ka ilaalino, taasoo dhammaanteenba inagu waajiba ee annagu mas-uuliyadda iyo magacaa wasaarad ahaan aan mas-uulka ka nahay. Sidoo kale waxa weeya xubnaha golaha wakiilada ee shareecadu iyaguna waxay u ogman yihiin gole ahaan inay yihiin guddida shareecada ee u qaabilsan inta aan sheegay. Taasaanu markaa iska kaashanaa oo ka wada shaqeyna. Haddii ay sidaa tahay, haddii iftaa ama been abuur iyo waxyaabo khaldani ay yimaadaan, inaynu saxno oo si wanaagsan oo positive ah aynu waxa weeyaan uga falcelino ayaa loo baahan yahay. Kow, horta hablaha ducaadda ah dalkeennu haddaa ka war haysaan maanta, horta waa Ilaahay mahadiiye, Waxaa lagu ammaanaa dalkii dacwada iyo diinta, waxaa lagu ammaanaa dalkii Qur'aanka. Sidan uma soo buuxisaan. Saddexdii habeene ugu dambeeyey waxaan ka qayb galay waxa weeyaan ilaa saddex muxaadaro waaweyn oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor loogu qaadayo. Waan jeclaan lahaa inaad sidaa aa iminka u soo buuxiseen dareenkan aad diintiinna iyo shareecadeenna u soo dhoweystaan oo u timaadaan oo u baaxisaan. Ajarna wuu idinku jiraa, adduunka iyo aakhiro labadaba waa ku liibaanaysa. Maanta waxaa jira markaa waxa weeyaan dadaal fara badan oo diinteenna Ilaahay inoo sahlay oo masaajidada ka socota. Halkan masaajidkan aynu iminka joogno waxa weeyaan 200 oo hablood ayaa loogu oo Qur'aanka, macallimiinta Qur'aanka ah ayaa tababar waxa weeyaan loogu xidhay. Meel walba waxa ka socota caynka. Shalay waxaynu soo dhoweynay culimada adduunka, ma aha Afrika, adduunka ugu qaalisan ee kitaabka Ilaahay iyo xukunkiisa iyo maxaan idhahay qiraa'aadkiisa caanka ku ah, waddankeennaa ku sharfan iyo dadkeena. Sidan oo kale inaa usoo buuxisaan bay ahayd oo aad uga hor timaadaan. Intaa kadib, hablaheenna sharafta badan, sidaa uu xildhibaankuna sheegay, inanta Nasiima Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay khayra siiye, iyo hablaha la midka ah ee kitaabka Ilaahay iyo diinteenna kor inay u qaadaan ku talagalay ee wada wasaaradda hore isu arkay, waxa weeyaan waanu ku bogaadinay, waana ku bogaadinaynaa, waana kula shaqaynayna. Sidoo kale waxa weeyaan inanta Muna Axmed la yidhaahaa, sharka lama faafiyo. Haddii khudbaddeedii ay akhriday aad si wanaagsan oo lexe jeclo diinad u dhegaysataan, wax badan oo wanaagsan oo ummadda anfacaya ayay tidhi. Taasna waxa weeye qofku inuu cadaali noqdo, ka wax maxaa dhahaye ka duubaya iyo ka reaction bixinaya inuu cadaali noqdo baa loo baahan yahay. Hadalkay tiri wuxuu ahaa hadal qiimo badan oo ummadda anfacaya. Kelmadda keliyahe waxa weeyaan ku dhex jirtay waxa weeyaan in culimmadu uga nasteexayso oo aniga sidaasoo kale la ii nasteexeeyo oo culimmadan loo nasteexeeyo, wax shareecadeenna ka mid ah. Lama khasbin, cidna lama khasbin, khasabna meesha uma yaallo. Waxa weeyaan addiinu naseexa, waa lasu nasteexeeya si wanaagsan oo waxa weeye diin jacayla bay noogu timi, waana isla qaadanay. Waxa weeyaan ikhtiyaarkeeda iyo Ilaahay raaligelintiisa ayay maxaan dhahay tidhi. Wixii wanaagahee aan sheegayna ee waafaqsan shareecadana Ilaahay hayga abaalmariyo oo Ilaahay xaggiisa ka aha. Wixii waxa weeyaan qallooc ku jirayna waxa weeye sidaasoo kale waxa weeyaan waan ka istaaqfurlaysta. Xor weeye qofku, toobaduna way noo bannaan tahay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam 70 jeer maalintii toobad keeni jiray. Waxa weeye markaa atoobatu tahdi maa qablaha, taasina way noo bannaan tahay oo iyada may dambaabin oo wax ay ma garanaysaa ay toobad ku keento may ahayn. Waxa weeyaan sixid yar buu ahaa, wayna saxay. Annana waa ku taageeray, ummadduna waa ku taageeraysa. Wax alla wixii dacwo ah ee diinah ee Muna Axmed ay dunida u sheegtana waxa weeyaan xaq bay u leedahay. Annana waa kula shaqaynayna, waa kula garab joognaa iyo hablaha kaleba iyo raggaba. Intaa waxaan ku dhaafayaa qodobka saddexaad. Diintu maaha ra'yi iyo afkaar, maaha siday kula tahay, maaha siyaasadda sidaynu doonaan ka yeelnaa. Danaheenna kale waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Afkaartu waxa weeyaan waa iskhilaafi kartaa, nin waliba waxay ila tahay buu odhan karaa. Diinteennu ma laha waxay ila tahay. Diinteennu waa itibaac, waa raacid wixii Ilaahay yidhi iyo wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ayaynu raacaynaa. Taasaynu raacaynaa, waynu ku khasbannahay, iyaduunbaa saxa, wax kale lama iman karo. Cidda taa sheegi karta ee ummadda u fadwoon kartaa waa ciddii aqoonteeda leh. Cid waliba iskama hadli karto. Waxaa fadwada sheegi kara ciddii xaq u leh ee aqoon u leh ee aynu isla garanayno. Wasaaraddana mas'uulka ah cidda fadwoonaysa ee waxa weeye dalkan iyo dadkan u fadwoonaysa. Qof waliba iskama hadli karo, waayo waa diin, waa raacid, waa aqoon, maaha aragti. Taana waa inaynu isla ogaano. Maaha dictatornimo, maaha wasaaraddii baa afduubtay, maaha keligeed baa u talisay, waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid. Taana waa inaynu isla fahnaa. Cid kasta oo ku xadgudubta.
Oo shareecada meel kaga dhacda dalkeennan aynu joogno oo diinteenna meel kaga dhaca, dhammaanteenba waxaynagu wada waajiba inaynu waxa weeyaan gacan ku qabanno oo ka joojinno. Hadduu yahay ninkaa magaca lehee waxa weeyaan caytamay ee Hebel Saalax la yidhaaho, iyo hadduu yahay cid kaleba, waxa weeyaan qof kasta, iyo hadduu yahay Maxamed Xaaji Aadan kan idinla hadlaya wasiirka, hadduu shareecada meel kaga dhaco, waxaynu xaq ugu leenahay oo waajib inagu ah in laga joojiyo oo waajibkiisa la mariyo. Hablaheennu iyo dumarkeennu sharaf bay naga mudan yihiin. Ilaahay baa sharfay, Nebi Maxamed baa sharfay. Waxaynu wada garanaynaa inay suurad dhan oo Suuratu Nisaa la yidhaaho haweenka loogu magac daray Ilaahay samada ka soo dejiyey. Waxaynu garanaynaa dadkii ugu khayrka badnaa inay haweenku ka mid yihiin oo ay Khadiija ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa inay Maryam binti Cibraan ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa in Caaisha ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa dad taariikh leh, Umu Salama inay ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa haweenkeennu kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba kuwa Ilaahay jecel yahay oo waxa weeyaan oo sharaf badan inay yihiin. Waxaynu ognahay maanta diinteenna iyo duunyadeennaba inay haweenkeennu gacanta ku hayaan inta badan oo raggaba kaga horreeyaan, oo ay tahay mar inaynu kula shaqayno, marna inaynu ugu ducayno, marna inaynu isu garab taagno. Hooyada tamaandhada iibinaysa iyo hooyada laxooxda dubaysa ubadkeennay jaamacadda kaga saartay. Ilaahay dartii waynu gaadhi doonnaa maraynu dar yeelno oo iyadoo gurigeeda joogta ubadkeedu jaamacadaha ay bilaash u dhigtaan. Waana dariiqa aynu ku soconno, waana ta waxa weeyaan dariiqeennii banaa sharciga ahaa ah. Dowladdeennii Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenu calayhi salaatu wasalaam aasaasayna saboolnimay ku bilaabatay, qaninnimayna ku dambaysay. Waxa weeyaan dariiqeeda haddaynu mar kitaabkii Ilaahay iyo diintiisii si wanaagsan u qabsanno, taana waynu ka bogsanaynaa. Laakiin inta ay haweenku xaggan iyo xagganba ka shaqaynayaan oo diintii kobcinteeda iyo kordhinteeda, miskiin kalkaalka maanta aynu isku dhex noolahay, amniga iyo waxbana halkaa kama baadhbaadhi karro. Inamada saxaafadda waxaan runtii idinkana idin faraya, dee waxyaabaheennii kale, siyaasadeennii iyo maxaa dhahay kala duwanaanshaheennii kale iyo waxyaabaha kale oo dhan, inkastay iyadaba waajib tahay inaa wixii saxa uun samaysaan, shareecadu iyadu waa ka duwanta, diinteennu waa ka duwanta, yaan lagu khaldamin. Ninkii ka faa'iidaysanaya maanta ajar raadsanaya way u bannaantay, wax badanna wuu ka faa'iidaya. Waxaanu fiyuuska ka faa'iidaynin buu maanta ka faa'iidayaa ninkii diinta Ilaahay sida ay tahay uga shaqeeya u buuxiya. Wax adduunyo iyo maal ka weyn buu ka faa'iidaya, adduunyo iyo aakhiraba wuu ka faa'iidaya. Taana waxaan leeyahay adeerya, idinkuna waxa weeyaan ilaashada oo diintiinna si wada jira u ilaashada, oo annagu dee idinkama xidhno diinta, waynuu simanna, magacuun baa la raacay, in walba diintiisa ha ilaashado.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.